Asalaamu calaykum, waan ku salaamay daawade, kusoo dhow Sahamiye. Daawade, qaybtii koowaad waxay inoo joogtay 8dii subaxnimo markii aynu la kulannay Gaashaanla Sare Cabdi Warsame Isaaq, wasiirka madaxtooyada ee arrimaha shaqaalaha. Isaga ayuu ahaa qofkii askariga inoo soo diray, dabadeedna inoo sheegay meesha loo bixi doono. Cabdi Warsame wuxuu inoo sheegay in Yaman safar loogu baxayo, wuxuuna igu yidhi Yaman ayaa safar loogu baxaya. Waxaa kale oo uu ii sheegay in wafdi madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wato la raacayo, in shir afargeesooda lasugu imanayo oo ka kala socda Soomaaliya, Suudaan iyo labada Yabaneed, in arrinta laga hadlayo ay ku saabsan tahay Badda Cas, in uu isagu wafdigayaga u qaabilsan yahay arrimaha dibadda, in aniga iyo saaxiibkay Cumar Saalim oo aan madaxtooyada ka wada shaqayno ay hawshayadu noqonayso turjumidda iyo wixii kale ee qoraal ah ee loo baahdo. Muddada la joogaya Yaman ma uusan ii sheegin muddada la joogaya Yaman, waanse garanayay in aanay 2 maalmood aanay ka badan karin mar hadduu shirku dhammaado in madaxdu dalalkoodii u kala dhoofayaan. Siciid Cali Giire, saaxiibkay oo aanu isku reer Cadmeed ahayn oo aan wada shaqayno, ayaan sii faray inuu xaaskii la socodsiiyo in maqaadiirtii xaggaa iyo Yaman iila kacday 10 beri ama 10 maalmood kadib iyadoon farrintaasi gaadhin ayaan Xamar ku soo noqon doonaaye. Madaxweynaha waxaa wehelinayay dhowr askari iyo taliyahooda Gaashaanla Sare Maxamed Jibriil oo ahaa xilligaas taliya xigeen NSsta. Iyadoo weli barqo ah ayaan gaadhnay magaalada Sanca ee caasimadda Yamanta Waqooyi. Gobolkaasi waa goobta keliya ee marka la calaamadaynayo cimilada jasiiradda Carabta midab cagaaran lagu sunto. Biyaha doogga iyo barwaaqada ka muuqata dhulkaas Qur-aanku ku tilmaamay inay Nebi Suleymaan iyo boqoradiisaba ay ku kulmeen. Waa meel indha basaasay ay ku doogsadaan. Waxaa wafdiga garoonka diyaaradaha ku sii sugayey madaxweyne ku-xigeenka Alqashmi. Shirku waxa uu ka dhacayay magaalada Tacis, magaalada labaad ee Yamanta, waana tan ugu dadka badan uguna ilbaxsan. Madaxweynihii Yamanta Ibraahim Xamdi iyo martidiisii kale ee madaxweyne Numeyri oo Suudaan ka socday iyo madaxweyne Saalim Rubayac oo Cadan ka socday waxay kusii hormareen goobtii shirku ka qabsoomayey. Soo dhoweynta Qashmi kadib waxaan u safarnay Tacis. Bilicdeeda kasakow, waxyaalaha soo jiidashada leh ee aad kala kulmaysid haddaad nasiib u yeelatid inaad tagto waa buurta tilmaaman ee aadka u dheer ee lagu magacaabo Jabal Sabar, ilaa dhowr kun oo mitir dherarkeedu gaadhayo oo cagaaran, gunta ilaa baarka sarena saro aad u dhaadheer ay ka dhisan yihiin, kuwaas oo aad moodid inaan dadkii dhisay aanay dhulka ka tegin ee cirka kaga soo degeen. Waddooyinka, beeraha iyo biyuhuna waa joogto oo dadka buurta dusheeda saaran ama figta buurta saarani ma waayaan. Qadadii ka hor ayaannu Tacis ka degnay. Sida muuqatay annaga uunbaa nala sugayey. Salaan iyo soo dhoweyn diiran kadib, judhiiba hawshii ayaa horey laga galay. Shirka waxaa lasla gartay in lagu magacaabo kulankii afargeesoodka ee Ticis. Wakhti gaaban markay shirkii wada qaateen, mowduuca ay judhiiba isla mari waayeen wuxuu ahaa: badda casi ma marinbiyood Carabeed baa mise waa marinbiyood caalamka ka dhexeeya? Sida la ogyahay, dowladaha kale ee aan Carabta ahayn ee iyaguna baddaas hareeraheeda degan waxaa ka mid ah Itoobiya oo ay markaas Eritreya ku jirtay iyo gumaystaha Israa'il oo iyana xadbeenaad ku leh. Hase yeeshee afarta madaxweyne arrimo ay isla ogol yihiin oo aanay ciidana diidsiin karayn ayaa jiray dalalkooda oo meesha ku yaal mooye, dhinaca awoodda inaanay wax badan muquunin karayn, iyagoo xoogaga caalamiga ah ee bariga iyo galbeedka kala raaca mooye. Tan kale ee arrimaha sahlaysa ayaa ah afartoodaba is-afgar wanaagsan ayaa ka dhexeeyey oo wax arrimo ah oo ay isku hayeen haba yaraatee ma aanay jirin. Sidaas darteed waxay go'aan ku gaadheen inay isku raacaan in baddaasi dowladaha xadka ku leh iyo kuwa kaleba uga wada shaqeeyaan sidii ay badda casi u noqon lahayd maranbiyood nabdoon. Tallaabadaas ayay isku raaceen in lagu soo saaro war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka arrimaha badda cas kasakow waxaa weheliyey qodobo afarta dal ee isku yimid ay daneeyeen ama gargaar ama wadajir ahaan oo aan marna khilaaf ka imanayn. War-saxaafadeedka dowlad waliba waxay u soo dirsatay qof uga qayb gala. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Ciisediin waxaa lasku raacay inuu kooxdaas la taliye iyo kormeere u ahaado oo hawshooda ka soo ansixiyo. Wafdigii Soomaaliyeed oo tala soo jeedinteeda uu lahaa Maxamed Siyaad Barre waxa uu culays ka saaray arrinta Jabuuti oo xilligaas gobonnimada ka hor meel xasaasi ah maraysay. 10 dhibcood ama 10 qodob oo halganka Jabuuti hiil u ah iyo taageero in loo fidiyo Jabuuti ayaa Maxamed Siyaad Barre wafdigii u soo jeediyey, waana lasku raacay. Aniga ayaa la ii xil saaray inaan war-saxaafadeedkii dhinaca Soomaalida uga qayb galo, waxaana la ii dhiibay fariinta Jabuuti oo dhibcahoodu farabadnaayeen, hadalkeeduna aad u kululaa oo uu u ekaanayay haddii sideeda lagu soo wada qoro war-saxaafadeedka dantii laga lahaa in uu hadhaynayo oo Jabuuti mowduucu isku rogayo. Daawade, halkaa inoo joogto qaybtii labaad ee sheekadii safarkii aan jihada lahayn. Sheekadan, daawade, waxaa qoray Siciid Jaamac Xuseen. Waa inoo qaybta saddexaad iyo sheeko xiise leh oo inoo sii socon doontaa insha Allah.
Haddii Ilaahay ogolaado.